بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati albaqara aayaadkii duruustii lagaga hadlayey Yuhuudda ama ahlu kitaabka ayaan ku dhex jirnay. Marka yacni shareecadan Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah, sharciga ilaahay uu siiyey ayaa wuxuu yahay sharciyadii ka horreeyey oo idil mid nasakhayo. Marka naskhigaas ayay Yuhuudda diideen oo ay inkireen. Yacni waxayna u inkirayaan waa cinaad, yacni maaragtay, iyo kufrin oo nabiyullaahi Maxamed iyo risaaladiisa lagu kufrinayo. Marka waxay leeyihiin yacni waa maxay Maxamed waxa uu sheegayo, ama naskhigaas shareecadaas oo ilaahay ay maaragtay kitaabka qur'aanku ku nasakhay kutubtii ka horreysay ay diidaan, iyo hadalle ay mufasiriintu sheegaan oo inay yidhaahdaan saxaabadii Maxamed wuxuu leeyahay maaragtay waxbuu saxaabadiisii faraya markuu amro, iyo haddana wuxuu leeyahay ma ahan maaragtay mid kalea lagu bedelay oo maaragtay waa la nasakhay, amar kale u bixinaya. Marka naskhiga waxa la yidhaahdo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh, shaygii aan nasakhno, kii aan nasakhno, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsihaa aan halmaamsiinno nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan halmaamsiinno, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan ayaan la imaanaynaa minhaa aayaddaas la nasakhay ama nebiga la halmaamsiiyey mid ka khayr badan ayaan la imaanaynaa, aw amase midlihaa ayadoo kaleeto baan ula imaanaynaa. Hadalkaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala naskhiga kaga warramay. Marka maada waa tii shardiyada ahayd wey, yacnii nansakhdana waa ficil shardigii, jawaab shardigana waa na'tidaas ayuu maaragtay noqonaysaa jawaabtii aan ridaynaa. Marka maa nansakh min aayatin, wixii aan nasakhno un aayad un ah, aw nunsihaa ama aan halmaamsiino, na'ti bikhayrin minha aw midliha, mid ka khayr badan ama lamida ayaan ula imaanaynaa. Marka xagga naskhiga laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, yacni xagga waa lagu itlaaqaa lugawiyan, laba macnoba waa lagu sheegaa. In loo jeedo naskhiga alibtaalu waalisaalatu, in la yidhaahdo alibtaalu waalisaala, shaygoo la buriyey, xukumkii hore la buriyey oo la zuuliyey, saas in la yidhaahdo naskhiga waa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxa weeye maa nansakh wixii aan doorinoon zuulinno wey, wixii aan zuulinno oo xukumkiisa aan burinno oo min aayatin aayad ah. Oo markaas waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay yacni min qowlihim, carabta hadalkooda ay yidhaahdaan nasakhat ashamsu addilla, qoraxdii waxay zuulisay hooskiibay zuulisay, idaa asaalathu ayaa la yidhahda, idaa asaalathu, ilaa hooska marka subaxii markay intaysa qoraxdu soo bixin dhulka dhan hoos waa maaragtay ardada dhan hoos baa daday. Markay qoraxda soo baxdo tartiib tartiib buu usoo dhammaadaa ilaa hooska uu dhinaca kale u wareego. Marka hooskii saarnaaba qoraxda markay timid way zuulisay wey, meeshii way ka tirtirtay. Waxaa la mid ah yacni waxay yidhaahdaan nasakhat alriixu aathaara alqowm, dadka markay socdaan raadkooda ee dhulka uu maaragta qabsado oo dabayl inta timaado dhulka bacaadka raadkoo dhan ay tirtirto baa la yidhaahdaa nasakhat alriixu waxay zuulisay aathaara alqowm.
Bimacnaa way tirtirtay oo cadam bay ka dhigtay, waxaan jirinna ka dhigtay. Macnahaas qur'aanka wuu ku yimaadaayo, yacni naskhigaasi markuu Allah fii suurati alxaji uu ka warramaayo, wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih, muxuu rabbi yidhi? Fayansakhu allaahu maa yulqi shaytaan. Allah wuu tirtiraa waana zuuliyaa shaydaanka wuxuu maaragtay ku rida dhegahooda. Marka naskhigaasi bimacnaa alisaalatu waalibtaalu waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani annaqlu waltaxwiilna waa lagu magacaabaa naskhiga, yani naqli, guurin, wareejin, taxwiil waa la yidhaahdaa. Oo ayadana waxaa laga keenay bay leeyihiin min qowlihim nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan guuriyey, yani saasoo kale. Waxaa weeye naqaltuhu min kitaabin aakhar, kitaabkaasaan guuriyey. Markaad maaragtay kitaabaad wax ka qorayso, wixii meeshaan ku qornaabaad kitaab kale ku qoraysaa, warqad kale ama kitaab kale aad ku qori. Naskigana kaa waa la yidhaahdaa, oo bimacnaa yani maaragta loo jeedo annaqlu waltaxwiilu labadaba la yidhaahdo, macnahaasna waa la yidhaahdaa. Labadaa macnoba naskhiga waa lagu itlaaqaa. Qur'aankana iyadana naqliga noocaasoo kalea way ku timid. Allah marka uu leeyahay innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, waxaad samaysaan baan qornaa oon guurinaa, malaa'igtii baa qorto weeyaan. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, waan guurinaynaa waxaad samaysaan oo idil kitaab iyo diiwaan baa lagu qoraa weeyaan. Marka naskhiga oo bimacnaa naqli wa taxwiil ah ayadana wuu yimaadaa. Labada macnoba waa loo yaqaanaa, oo naskigii wuxuu noqdaa bimacna alibtaalu waalisaalatu wuu noqon karaa, macnihii oo dhan oo maaragta la zuuliyey wuu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa taxwiil oo ah yacni qayb ka mida lafdigiibaa inta laga tago baa xukumkii la baaqi yeelaya, ama xukumkiibaa laga tegi lafdigiibaa la baaqi yeeli. Nooc sidaasoo kalena labadaba way dhahaan, laakiin macnaha horeeto ayay mufasiriinta rajaxaan oo ah yani maaragta alibtaalu walisaala, zuulinta iyo doorinta ayaa lagu magacaabaa weeyaan, macnahaasay yidhahdaan. Usuuliyiinta iyo fuqahada markay naskhiga ka hadlayaan, naskhi markay tacriifinayaan yani xagga sharci ahaan, waxay yidhaahdaan naskhi waxaa la yidhahdaa rafcu alxukmi asharciyi bidaliilin sharciyin muta'akhir, xukm sharci ah oo la maaragta la dooriyo, la bedelo, laguna bedelo daliil oo sharci ah oo ka horreeya xukumkaas, xukumkaa ka dambeeye, muta'akhir ah way ka dambeeyey, kaasay ku magacaabaan rafcu xukmin sharciyin, xukm sharciyo la kor yeelo oo la qaado, aan lagu camal falin, lagu qaado bidaliilin sharciyin muta'akhir, daliil ka dambeeyey oo maaragtay sharci ahna lagu dooriyey oo lagu kor yeelay ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Naskiga marka waxa weye waa ijmaac waay muslimiinta, naskhi inuu jiro qur'aanka yacni waa shay xaqahoo jiro oo maaragtay ijmaaca weeyaan. Midda koobaad, shareecadeennan inay wixii yani sharciyadii ka horreeye nasakhday waa shay xaqahoo jiro weeyaan. Qur'aanka laftiisa in naskhi uu ku dhaco ayadana shay jiro weeyaan, oo axkaamta qaarkeed la nasakho, sida aan ka hadli doonno haddii alla yidhaahdo, sida aan ka warrami doono macnahaas, yacni in aayado badan la nasakhay oo waxa la yidhahda annaasikhu waalmansuukh, oo in la bartana loo baahan yahay, shay jiro inuu yahayna ayadana maaragtay waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Marka maa nansakh min aayatin aw nunsihaa, aw nunsihaa, yacni waxaa la akhriyaa laba qiraa'aba waa la akhriyaa, yani laba qira'a oo sabciyatayna ayaa jiraan, aw nunsihaa in la yidhaahdo ama in la yidhaahdo aw nansa'haa, labadaba waa la akhriyaa. Qiraa'at aljumhuur waa aw nunsihaa in la yidhaahdo. Jumhuur quraa waxay akhriyaan wixii ka soo haray Abu Camar iyo Ibnu Kathiir, wixii ka soo haray waxay akhrinayaan aw nunsihaa bay akhriyaan. Nunsihaa oo ficilkaasi yacni min ansaa oo rubaaciga ahaa ayuu ka yimid, macnihiisuna wuxuu noqon karaa ima min annisyaan alladii huwa did dikri, nisyaan in laga keeno, halmaam in la yidhaahdo, aw nunsihaa ama aan ku halmaamsiino adiga Nabi Maxamedow, taas waa la yidhahda. Bimacnaa najcaluka Tansaaha mid halmaamo baanu kaa yeelaynaa, waa ku halmaamsiinaynaa weeyaan. Ama in la yidhaahdo nisyaankani yani waxa weeyaan waa bimacna tarki in la yidhaahdo, aw nunsihaa yani waxa weeye na'muruka bitarkiha, aan ku amarno ka tegiddeeda ood ka tagto, faraha ka qaado. Maxaa yeelay nisyaanka bimacnaa tarkina waa loo isticmaalaa. Nisyaanka markaad tidhaahdid ansa'tuhu shaya amartuhu bitarkihi baad odhani. Yacni markaad tidhaahdo shaygii baan amray inuu ka tago baad odhanaysaa ansa'tuhu shaya, shayga inuu ka taga baan amray. Nasiituhu haddaad tidhahdo bimacnaa taraktuhu wey, waan ka tegey oo kaleeto adoo yiro kale la mid tahay. Qiraa'adaasi marka waa qiraa'at aljumhuur, oo marka waa tii hadda aan marnayo, ow nunsihaa aan ku halmaamsiino oo yacni maaragtay aan kaa yeelnay mid halmaamay ama aan ku amarno inaad ka tagto. Labadaas macno waa nunsiha qiraa'ada jumhuurta weeyaan. Qiraa'ada labaadoo Ibnu Kathiir iyo Abu Camar ay akhriyaan, Abu Camarna dee qiraa'ada Soomaalida ay akhriso weeyaan, aw nansa'haa bay akhriyaan. Aw nansa'haa, maa nansakh min aayatin aw nansa'haa. Markii nansa'haa la yidhaahdo oo nuunka la kordhigo, hamsana meesha loo yeelo, macnaheedu waxa weeye min annasa'i bay ka timid, alladii huwa bimacna ta'khiir, ta'khiir oo dibdhig ah. Oo masal waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga soo qaatay hadalkii Carabta ay yidhaahdaan nasa'tu shay'a. Hadday yidhaahdaan shaygii baan dib dhigay, idaa akharahu, markuu dib dhigaba wuxuu odhanayaa nasa'tu shaya, shaygii baan dib u dhigay buu odhanayaa. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa aw nansa'haa, ama aan dib u dhigno naskhigeedii aan dib u dhigno oo aanan maaragtay aan uga tagno fii ummi alkitaab, aan uga soo tagno, natrukuhu fii ummi alkitaab, looxulmaxfuudkii aan uga soo tagno dib dhigno. Yacni taasna waa la yidhahda, macnahaasoo noqonaya weeyaan. Maxaa yeelay inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, soo ma bimacna nasii'aas waa ta'khiir wey, waa dibdhig weeyaan, sidaasaa loo jeedaa. Sidaa darteed markuu Cabdullahi bni Cabbaas fasiraya aayaddan qaybteeda hore, maa nansakh min aayatin aw nansa'ha, markuu fasiraya wuxuu leeyahay, yani wuxuu ku fasiraa yani maa nubadil min aayatin aw natrukha laa nubadiluha. Yani haddaan maaragtay aayad un aan nasakhno, yani maaragtay wixii aayad ahoo aan nasakhno oon bedelno, aw natrukuha ama aan ka tagno, laa nubadiluha, aanan doorinin oon bedelin. Cabdullahi bn Mascuud oo kaleeto wuxuu leeyahay yani nuhbitu khatahaa wa nubadilu xukmaha. Yani waxaan nasakhaynaa, waxaan sugaynaa khadkeedii, qoraalkeedii baan sugaynaa, laakiin xukumkeedii baan bedelaynaa oon doorinaynaa bay leeyihiin. Marka yacni waxa weye salafkii sidaasay ku fasiri jireen. Marka in nunsiha la yidhaahdo oo mid aan halmaamsiino, sida Qataada maaragtay yani Qataada uu odhan jiray iyo Xasan Albasriba wuxuu odhan jiray Qataada markuu fasirayo, wa kaana Allahu tacaala yunsii nabiyahu maa yashaau wa yansakhu maa yashaa. Sidaasuu maaragtay Qataadata bnu Dacaama uu yidhaahdaa, wuxuu dhihi jiray Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halmaamsiiyaa nebigiisa wuxuu doono ayuu halmaamsiiyaa, wuxuu doonana wuu nasakhaa, sidaas buu Allah yeelaa. Xasan Albasri nunsihaa markuu fasirayo aayaddaasi wuxuu dhihi jiray ina nabiyakum sala allahu calayh waali wasalam aqra'a qur'aanan uma nasiyahu. Nabigiina qur'aan buu akhriyey waana halmaamay, haddana Allah baa halmaamsiiyey. Waa uu shayga in la nasakho la rabo baa laga nasakhaa, laga tirtiraayo, la halmaamsiiyaa weeyaan. Marka mid kastay tahayba yacni maaragtay naskhiga in aayaddan la nasakho, xukunkeedii la bedelo, ama nebiga la halmaamsiiyo oo Allah uu ka tirtiraaye, Rabbi wuxuu leeyahay na'ti bikhayrin minhaa, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan, minhaa aayaddii la nasakhay ama lagu halmaamsiiyey mid ka khayr badan baan la imaanaynaa. Marka yacni khayriyadan, khayriyada sida masalan salafka ay ku fasiraan, Cali bni Abi Talxa uu ka wariyay Cali bni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay khayrun lakum fi lmanfacati wa arfaqu lakum. Yani mid ka khayr badan waxaa loo jeedaa waxtarka xaggiisa mid idinkaga khayr badan, idiina dabacsan oo dhimrinta xaggeedana idinkugu wanaagsan ayaan idinku bedelaynaa buu leeyahay.
Saasuu odhanaya, yacni na'ti bimaa anfacu lakum, shay nafcigiisa oo idiin badan yahay fi lcaajili waalaajili ayaan idiin keenaynaa, aan idinkugu bedelaynaa, taasaan la imaanaynaa. Aw milihaa, milihaana waxaa loo jeedaa maa huwa mumaathilun lahaa min gayri ziyaadatin, wax ayada la mid ah oo aan ziyaado lagu darin ayaan ula imaanaynaa oon keenaynaa. Khayriyadaa marka waxay noqon kartaa shay yacni maaragtay takliifkiisa oo fudud yahay in laga dhigo. Masalan shay culusaa lagu faray, shayga cuslaabaa lagaa nasakhay, mid fudud baa lagaaga dhigay. Naskiga kaasoo kale khayriyada wuu noqon karaa, oo markaas marka laguu takhfiifiyo xukunkii cuslaa, markii laguu takhfiifiyaa anfac laka fi lcaajil, adduunka waxtarkiisa kuugu badan yahay, waxtarkiisa adduunkuu kuugu badnaanaya. Masalan waxaa ka mid ah ka ciddati almutawafa canha, ciddat almutawafa canha zawjuha, naagta ninkeeda laga oofsado dhinta laga dhintaay, markii hore waxaa la amray ilaa hal sano inay guriga joogto aynan ka bixin, marka halkaasna lagu biilo ciddadeeda halka ay ku tirsato. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayri ikhraajin. Hal sano in loo raaxeeyo ayadoon guriga laga saaraynin ayay ahayd. Waa shay culus wey, dadkii maaragtay awliyaa almeyt inay hayaan hal sano ku hayaan waa laga takhfiifiyey xukunkii. Oo aayadda kale looga takhfiifiyo, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ciddadii dhammeedu halka sano ahayd waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10 cashaa laga dhigay. Waa takhfiif waay. Aayaddaana nasakhday aayadda kaleeto, waa taas weeyaan xukunkeedu taas baa ka mid. Waxaa ka mid oo kale waxyaalaha la takhfiifiyey oo khafiifka Ilaahay ka dhigay, jihaadka markii la is amray ayaa waxaa la amray qofka in uu halkan qofka muslimkaa inuu ku sabro 10 nin inuu qaabilo oo la dagaalamo ayaa la amray. 10 nin oo kufaartii mushrikiintii ka mid ah inuu ku sabro la dagaalamo, halkii qof ay ku soo aadaan. Markaasaa Ilaahay yidhi alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 20 saabiruun, maxay ahayd, yaqlibu 200. Ha yacni maya, qofkiiba laba inuu kusoo aadaa la rabaa. Aayadda maxay ahayd? Aayadda ii sheeg bilow. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibu 200. Saas waaye. Awal 10 ay ahayd inay kusoo aaddo aayadda ka horreysay, laakiin tan hadda waxaa waaye 100kii nin 200 oo nin inay ku aaddo, yacni qofkiiba inay laba nin kusoo aaddo ayaa lagu takhfiifiye, uusan ka cararin inuu ku sabro. Marka waa nooc takhfiifkii ka mid ah wey. Aayaddaas tanaa lagu nasakho xukumkaasi lagu dooriyey, waa taas, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo khayriyada ay noqon kartaa xukumkii yacni la sugayo ka naasikha ah inuu mid takliifadiisa badan tahay uu yahayo afqal uu yahay, uu culus yahay, inuu culus yahay, oo kan la nasakhay oo la dooriyey oo fududaa. Markaasna nafciga iyo khayriyadu waxay noqon kartaa khayriyadaas fi laajil, aakharay ku dhacaysa, aakhare ay u khayr badan tahay iyo wanaaggii aakhara bay ka helayaan. Tusaale ahaan markii la yidhaahdo waxay culammada usoo qaadanayaan haweenka zinaystaa. Sharciga islaamka markii hore intaanan xukumkan soo degin oo rajmiga iyo maarata darbiga ah, jaldiga ah, intuuna soo degin, intayna soo degin waxaa la faray yacni in guryaha lagu xabiso. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina 4 minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Yacni guryaha lagu xabiso ilaa ay meesha ku dhintaan ama Ilaahay uu xugum u keeno. Waa arrin maaragtay yacni wuxuu ahaa iska fudud oo aan garaac iyo midna jaldi iyo midna ku jirin, haweenta gurigaas ku xabisaysa ka soo bixin, sidaasay ahaan jirta hadday zinaysato. Laakiin xukun buu Ilaahay soo dejiyey oo maaragtay culus, waxa weeye azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, 100 jeedal in lagu dhufto ayaa maaragtay Ilaahay xukunka uu ka dhigay. Markaas waxa weeye waa shay xoogaa culus waaye, waa culus yahay. Laakiin in adduunka lagu dahiro shaygaasi waa culus yahay, ama rajmi in lagu sameeyo hadduu horey nikaax u soo maray dhagax lagu dilo waa shay culus weeye, laakiin xagga miisaankiisa aakharo ayay u maaragtay u nafci badan tahay weeyaan. Marka khayriyada labadaasba way ku fasiraan culammada, way ku sheegaan weeyaan.
Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka naskhiga sidiisa culammada markay naskhiga ka hadlayaan waxay yidhahaan naskhiga inuu yahay aayaddan inay noqoto mansuukhu tilaawa maca baqaa'i xukmiha, tilaawadeedii in la nasakho, akhrinteedii la nasakho, akhriskiiba waa la nasakha, waa la tirtiraya, laakiin xukumkeedii baaqi buu noqonaya. Waxay ku miisaaliyaan hadalkii Cumar bnu Khataab ay maaragtay uu ka hadlayey, kaana fii ma nazala min alqur'aani, qur'aanka wixii soo degay waxaa ka mid ahaa alshaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuhumaa albatta, yani aayaddaasaa ka mid ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasakhay tilaawadeedii, laakiin xukumkeedu waa baaqi. Ninkii nikaax soo maray, haweenta nikaax hore u soo martay, hadday zinaysato ama uu zinaysto in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Cumar sidaasuu leeyay, waa akhrinay buu leeyahay, tilaawadeedii akhrinteedii qur-aanka kuma jirto, waa laga nasakhay, laakiin xukumkeedu waa baaqi in la rajminayo. Nabigana waa rajmiyey calayhi salaatu wasalaam oo ficil ahaana u fuliyey. Taas waa tusaale qayb ay ka soo qaada naskhiga ka mid ah. Ama in xukunka la nasakho ka labaad, xukumkii baa la nasakhaya, aayadda tilaawadeedu way taallaa, qiraa'adeedu way taallaa, oo qur-aanka lagama tirtirin, way taallaa, laakiin xukunkeedii baa la nasakhay. Waxaa ka mid ah aayaddii hadda aan sheegaynay, ciddat almutawafa canha, haweenta laga dhinto ciddadeedii la nasakhay oo ah sanad inay joogto, tilaawadeedu way taallaa, laakiin xukunkeedu waa mansuukh, ma jiro, waa la nasakhay. 4 bilood iyo 10 cashaa la rabaa ciddo inay ka dhigato. Waxaa ka mid ah aayat alwasiya, yani maaragtay kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyati lilwaalidayni waalaqrabiin bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Yacni aayaddaas marka la faray wasiyadaasi waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay yani maaragtay aayat almiiraas oo aabbihii iyo waalidkii, odagii, habartii miqdaar mucayana loo sameeyey, dhaxalka aayadihiisii baa lagu caddeeyey weeyaan. Marka tilaawadeedi way taallaa, laakiin maaragtay xukunkeedii baa la dooriyey oo la nasakhay. Kan saddexaad waxa weeye aayadaha qur-aanka noocaasna way ku badan yihiin. Waxaa ka mid a masalan maaragtay nebiga marka lala kulmaayo ay saxaabada la kulmayaan inay sadaqa bixiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Inuu qofka markuu wax soo sadaqaysto, masaakiin wax soo siiyo, kadib inuu nebigu u yimaado bay ahayd. Markaasaa laga nasakhay oo la yidhi a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, yani taasaa lagu markaasaa laga joojiyey. Faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum, waa laga joojiyey. Marka wax ku dhaqmayba aayaddaasi dad yar baa ka jira, Cali bn Abi Taalib iyo wax lamida la yidhahdaa ayaa ku dhaqmay. Haddana lafdigeedu waa yaallaa, lama maarata xukunkeedu unbaa la nasakhay. Marka nebiga nin kasta waa iskaga tegi karaa, waa loo geli karaa, waana qofku isagoo waxba sadaqaysan ayuu la shiri karay oo dantiisa u sheegan karay. Midda saddexaad waxa weeye xukumkii iyo tilaawadiiba waa la nasakhay. Aayaddan xukumkeedu waa mansuukh, tilaawadeeda akhrinteediina kumaba jirto musxafkii. Ayana waa shay haabit oo jiro, sida maalan Caaisha radi allahu canha ay warinayso oo xadiis saxiixana ah, wuxuu leedahay kaana fima nazala min alqur'aani, qur'aanka wixii soo degay waxaa ka mid ahaa 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna. Ridaaca marka la yidhahda haweenta markii ilmaha hooyadii dhashay hooyo aan ahayn ay nuujiso, hadduu 10 jeer dhuuqo naaskeeda ou nuugo ilmaha yarkaa, waxaa maaragtay yani wuxuu ka noqonayaa maarata hooyadiisoo kale bay noqonayaan. Wixii ay dhashayna walaalihiis fi ridaaca bay noqonayaan, xagga nuugmada ayay kula mid noqonayaan, nikaaxooda ma banaana, saasoo kale buu noqon. Aayaddaas waa akhrinay bay Caaisha leedahay. Markaasay tiri uma nusikha, waxaa lagu nasakhay, awal 10 ay ahayd, waxaa lagu nasakhay bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna. Awal 10 jeer inuu nuuga yahay, 5 ayaa lagu nasakhay bay leedahay. Marka midda shantaa xugum ahaan waa loogu dhaqmaa cinda ashaaficiya oo culammada waa ku dhaqmaan, nusuus badanna way tilmaamtaa. Laakiin midda hore oo 10 radacaatin, 10-ka nuugmada 10-ka jeer ah, xukman wa tilaawatan labadaba waa la nasakhay, labada mansuukh wey, akhrintana kuma jirto, tilaawadiina maarata ee xugum ahaanna kuma jirto weeyaan. Marka naskhiga sidaasaa la yidhaahdaa, waa shay weyn oo maaragtay culammada ka hadlaan oo baab weyn oo maaragtay yani naskhiga usuulka iyo fiqiga kulli looga wada hadlo weeyaan. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oon bedelno oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsihaa aan halmaamsiino nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ow nansa'haa aan dib dhigno oo yacni looxul maxfuudkii aan ku dib dhigno, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan minhaa aayaddaas la nasakhay ama la dibdhigay ama nebiga la halmaamsiiyey ka khayr badan baan la imaanaynaa, aw milihaa ayadoo kaleeto un baan la imaanaynaa, Oo ayadii tamaam sidoodii oo kaleeto ah. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha alle qadiirun allihii kara inuu yahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligii inuu awoodo, miyaanad ogeyn? Marka maxay tahay munaasabada aayaddan alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir loo keenay? Macnaha waxa weeye naskhigan oo Yuhuuddu ay diidayaan oy inkirayaan wuxuu ka mid yahay, wuxuu soo hoosgelayaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu doonana ou sugo, wuxuu doonana uu maaragtay nasakho, uu zuuliyo. Marka qofka inkiraahi waa qof Ilaahay qudradiisa inkirayo weeyaan. Allah awooddiisi wuxuu doono samaynayay qof inkirayo kaleba weeyaan. Markaasaa la leeyahay alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiirun allihii kara inuu yahay oo awood u leh, miyaanad ogeyn weeyaan. Alam taclam miyaanad ogeyn ayuha almukhaatabu, ka lala hadlayo, miyaanad ogeyn ana Allaha alle lahu inuu leeyahay, yacni axadkan qudrada Ilaahay inkirayo miyaadan cilmi u lahayn ana Allaha alle lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samadaha tasarufkooda iyo maamulkooda iyo boqortooyadooda uu leeyahay, mulkideeda uu leeyahay, waalardi dhulkana mulkidiisa uu leeyahay, taa miyaanad ogeyn? Oo sow doono ugu tasarufo, wuxuu doono u abuuro, sow doono uu abuuro, suuraddow doono uu u yeelo, qofkuu doono uu saciid ka dhigo, ahlu janno uu ka dhigo, jannada geliyo, qofkuu doono shaqi uu ka dhigo, ahlu naar ka dhigo, qofkuu doono uu caafiyo, midkuu doono uu jirrisiiyo, midkuu doono uu faqiir ka dhigo, midkuu doono uu hani ka dhiga, midkuu doono jaahil uu ka dhigo, midkuu doono caalim ka dhigo, isagaa iska leh axkaamta. Wuxuu doono uu xalaaleeyo, wuxuu doono uu xarimo, wixii uu doono uu mubax ka dhigo, isagaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka tasarufkaas koonka inuu Rabbi leeyahay taa miyaanad ogeynood cilmi ulahayn baa la leeyahay. Wamaa lakum idinkana idiima sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin, mid idinka weli ahoo yatawallaa umuurakum, arrinkiina tawalliyo qabto, idiima sugnaaninoo malihidin, walaa nasiirin, mid idiin gargaaro oo yamnacukum min cadaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, alla cadaabkiisa idinka manciyo, idinka alla sokadiisa ma haysataan. Allah hadduu yani maaragtay yani haddaad asaga weli ka dhigan, weli kale ood leedaho Allah kaaga gargaarayo arrinkaaga tawalinaya ma jiro. Hadduu Rabbi inuu ku cadaabo damcana, cid cadaabkiisa kaa reebi kartahay lama arko weeyaan. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Am amase, wuxuu Rabbi leeyahay, am amase turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna oo Nabiyullaahi Muxamed ah, haddaad tihiin saxaabadii, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa, Nabiyullaahi Muusa, min qablu horay loo su'aalay oo kale oo Yuhuuddii ay u su'aaleen reer Bani Israa'iil, miyaad doonaysaan in nebigiinna idinkana sidoo kale aad u weydiisaan? Marka halkan am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum waxaa weeye su'aal kasta kulligii, su'aal kasta kulligeed ama tacanut ha noqoto, calaa wajhi tacanut loo weydiiyo, cinaad darteed loo weydiiyo, inayse Allah uu ceeb ku tilmaamay in nebiga cinaad ahaan wax loo weydiiyo, sida reer Bani Israa'iilba Nabiyullaahi Muusa cinaad ahaan ay u weydiin jireen. Marka mu'miniintii baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ha noqon Yuhuuddii, ha shaabihinaho, ha u ekaaninina, waxay samayn jireen ha samayninina. Maxaa yeelay nebigooda bay su'aalo aan macno lahayn oo cinaad ku jiro bay weydiin jireen, idinkana ha weydiinina, ha la mid noqonina baa la odhanaya weeyaan. Marka am turiiduuna, amtaasi mufasiriintu waxay dhahaan, waxaa la yidhaha am almunqatica, amta munqaticada la yidhaahdo weeyaan. Am munqatica marka la leeyahay macaanideedu wax ugu mashhuursan, macaani badan ay culammadu ku sheegaan, macnaha ugu mashhuursan oo caanka ahee la garanayo waxa weeye annaha jaamicatun bimacnaa bal alidraabiya walistifhaamu alinkaariyi macan. Hal mar ayay waxay kulminaysaa bal oo basha idraabka la yidhaahdo oo xugum dhanoo laga jeesto ah oo xugum kale loo jeesto, bashii ku tusinaysa, bal kelimaddii ku tusaysay, iyo istifhaamka inkaariga ahoo lagu diidayo su'aal weydiinta qofka lagu diidayo, labadaasay hal mar isla kulminaysaa. Oo marka macnihii wuxuu noqonayaa am turiiduuna, bal aturiiduuna adoo yiroo kale la mid tahay. Bal aturiiduuna, bal iskaba dhaafe, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna oo Nabi Maxamed ah kamaa su'ila. Kaaftaasna waxaa la yidhaahdaa waa fii mawdici nasbin ayay taallaa, nactun limasdarin maxduufin, Masdar meesha ka go'an ayay sifo iyo tilmaam iyo nacti u tahay weeyaan. Yacni macnaheedu waxa weeye an tas'aluu rasuulakum inaad weydiisaan su'aalan, su'aal inaad weydiisaan, su'aashaasoo kamaa su'ila mila maa su'ila, wixii la weydiiyey oo kale Muusa, nabiyullaahi Muusa la weydiiyey oo kale la mida inaad weydiisaan miyaad doonaysaan, min qablu horay loo weydiiyo yuhuud ay weydiisay. Marka yacni nabiyullaahi Muusa waa su'aal baa la weydiiyey, yuhuudda su'aal cinaaday weydiiyeen. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, yacni saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxaa la leeyahay ha u ekaanina yuhuuddii, ha la mid noqonina oo su'aashii cinaadkay nabigooda weydiin jireen ha weydiinina idinkana. Maxaa yeelay yacni yuhuudda inay weydiiyeen Allah wuu noo sheegay, nabiyullaahi Maxamed ay su'aasha laftooda weydiiyeen, yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Ahlu kitaabku waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow inaad kitaab samada uga soo dejiso. Markaasuu wuxuu yidhi faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, kitaab kaliya adinku weydiisteene, Allah baa odhanaya nabiyullaahi Muusa waxay weydiiyeen mid ka weyn arrinkaasi. Faqaaluu arina Allaha jahra, Allahna tusay dheheen, si caddaan ah noo tus, indhaheenna aan ku aragno ayay ayaga weydiiyeen. Adig kitaab unbaaba lagu waraystay weeyaan. Marka su'aasha muslimiintana Allah wuu ka reebay, su'aal aan macno lahayn in nebiga la weydiiyo Allah wuu naga reebay. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay yacni maaragtay fii suurati almaa'ida, ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, in tubda lakum tasu'kum, wain tas'aluu xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Allah sidaasuu ley, laa tas'aluu can ashyaa, ha weydiinina shayaal xaggood nabiga ha ka weydiinina. In tubda lakum, haddii la idiin muujiyo xukm su'aasha jawaabteeda la idin siiyaa, tasu'kum ay idin xumi gelinayso ood ku dhibtoonaysaan ood ka xumaanaysaan. Marka haddii aad maaragtay weydiisaan inta qur'aanka uu soo degayana waa la idiin sheegi. Marka waa laga reebay saxaabada nebigana su'aashaasoo kale inay weydiiyaan waa laga reebay. Walidaalika yani sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim oo warinayo, Imaam Axmed, yani waxay maaragtay rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka kan ugu dembiga weyn muslimiinta dhexdeeda, kan ugu dembiga weyn waxa weeye qof shay intuu su'aalo, qof intuu wax weydiiyo aan la xarimin, shay aan la xarimin intuu weydiiyo oo markaas markuu weydiiyo sababtiisa dadka muslimiinta looga xarimo, su'aashiisa sababteeda wixii u bannaanaa looga xarimo, qofkaasaa ugu weyn buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ina acdama almuslimiina jurma man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ina acdama almuslimiina jurman, muslimiinta dembiga kan ugu weyninka badan, qofka ugu dembi weyn, man qof weeye sa'ala can shayin wax weydiiyey, nabigu wax su'aalaya, shaygaasoo lam yuxaram aan la xarimin, markaa fa xurima min ajli mas'alatihi, su'aashiisa darteed loo xarimay, su'aashiisa daraaddeed loo xarimay. Waxaa muslimiinta laga xarimin baad nabiga weydiinaysaa, markaasaa waxyi ku soo degaya laga xarimaya dadkii maaragta lagu xaynaya, kaasaa ugu dembi weyn buu leeyahay. Walidaalika markii nabiga maaragtay xajkaa laydinku waajibiye la yidhi, Ilaahay baa xajka idinku qoray la yidhi, baa nin intuu maaragtay istaagay saxaabada ka mid ah ayuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, afii kulli caamin, sanad kasta xajka mana laku waajibiyey inaan xajinno? Muslimiinta waad ogtihiin Ilahay waa u takfiifiyey, hal mar haddii cumrigaada aad xajiso waa kaa dhacaya xajkii. Sanad kasta miya? Nabigu waa ka aamusay. Mar labaadoo weydiiyey, nabigu waa ka aamusay. Mar saddexaadoo weydiiyey, nabigu waa ka aamusay. Mar saddexaadkiibuu nabigu wuxuu yidhi yani maaragtay sanad walba ma aha, waa hal mar fi lcumri mara buu yidhi. Laakiin haddaan nacam idhaahduu yidhi, laa buu yidhi, walow qultu nacam lawajabat, walow wajabat ma istatactum. Hadday yani haddaan haa idin dhihi lahaa sanad kasta inaad soo xajisaana waajib idinku noqon lahaa. Haddaan arrintaas la waajibiyana ma awoodin sanad kasta inaad xajisaan oo xaj ka timaadaan, ma aad awoodi karteen. Sidaa darteed ba marka nebiga wuxuu raaciyey xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, yani warinaya wakayruhumaaba ay wariyeen xadiid Abi Hurayra. Markuu hadalkaa yidhiba wuxuu ku yidhi daruunii maa taraktukum, war ii dhaafa waxaan idinkaga tago iska kaydaaya, faraha iiga qaada. Fainamaa halaka man kaana qablakum bikasrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Dadka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay oo halaagay su'aashoodii tirada badnayd iyo ambiyadooda ay khilaafaan.
Ayaa halaageeda keenay buu leeyahay. Markaasuu yidhi faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin amro waxaad awoodi kartaan la imaada. Wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan wax idinka reebana ka hara oo ka fogaada, laakiin ha tatabucinina, ha raarraadinina, ha dabagelinina, su'aal aan macno lahayn ha weydiinina baa laleey, waa laga reebaya weyaan. Marka sidaas ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Yani waxa weeye am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina saxaabadiyey inaad weydiisaan miyaad doonaysaan, kamaa su'ila Muusa, sidii nabiyullaahi Muusa min qabl horey loogu su'aalo reer bani Israiil ay u su'aasheen. Waman yatabadel ilkufra, waman yatabadel qofka soo bedel qaato, alkufra gaalnimadii soo bedel qaato, biliimaani iimaankiina iska bedelo oo dhiibo. Yacni waxaa loo jeedaa waman yashtari alkufra biliimaan, gaalnimoo soo shiraysto soo iibsaday, islaamnimadiibuu iska gado iska bedelay, gaalnimoo la soo wareegay. Faqad dalla, qofkaasi waa uu dhumay, wuu ka dhumay sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd oo mustaqiim ka ahayd oo dhexdhexaad ka ahayd waa uu ka dhumay weeyaan. Marka asawaa'u waxaa la yidhaahdaa alwasatu min kulli shayin, shay kasta midkiisa dhexdhexaadka ayaa sawaa la yidhaahdaa, sida Abu Cubayda uu ku fasirayo weeyaan. Sidoo kale mushrikiinta nabiga tacanuday u weydiin jireen, cinaad ahaanay u weydiin jireen, sida nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Maxamedba yuhuudda cinaad ahaan ay ugu weydiin jirtay baa mushrikiintana u weydiin jireen. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, kalimaad sidaasoo kale maaragtay say u wadeen, aw tusqida samaaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila, kalimaad sidaasoo kale maaragtay yacni ay hadallo ay daldalaan. Marka nooca cinaadkaasoo kalena muslimiinta looma ogola inay maaragtay nebiga su'aasha u weydiiyaan. Wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu. Wadda kaiirun, wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabkii ka mida, alyahuudu waannasaara baa loo jeedaa. Waxay jeclaadeen oy jecel yihiin, waxay horay u jeclaadeen, low yarudduunakum inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum rumayntiinna aad Allah iyo rasuulkiisa rumayseen dabadeed gadaasheeda, kufaaran gaalnimo inay idin celiyaan. Oo kufaaran taani yacni yarudduunakum taas mafcuul labaad aan uga dhigno, ama inaan xaalayno kufaaran xaala kownikum kufaara, idinkoo ah kuwa gaalo ah inay idin celiyaan oo kufrigii idin celiyaan bay doonayaan gaaladii alyahuudu waannasaara. Maxay u doonayaan? Maxay u jeclaadeen? Wadda kaiiru maxay u jeclaanayaan? Xasadan liajli xasadin, xasadnimo darteed, xasadnimadaasoo naashi'an ka dhashay min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka dhalanayo. Waa xasadnimo naftooda xaggeeda ka timid oo mu'miniinta muslimiinta ay u qabaan iimaanka Ilaahay ay rumeeyeen iyo rasuulkooda ay rumeeyeen iyo kitaabkooda ay rumaysan yihiin. Goormay marka xasadkaas la yimaadeen? Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday dabadeed, lahum ayaga markuu u caddaaday alxaqu, xaqi markuu u caddaaday dabadeed. Xaqa u caddaaday waa maxay? Markay ogaadeen nabiyullaahi Muxamed rasuulkii kitaabka Towraad ku qornaa, Injiil ku qornaa in uu yahay, markay ogaadeen dabadeed ayay xasadan min cindi anfusihim ayay u jeclaadeen in muslimiintii maaragtay gaaladii ay gaaloobaan oo kufri ku noqdaan bay jecel yihiin weeyaan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu noo sheegay. Gaaladu waxay jecel yihiin alyahuudu waannasaara dadka muslimiinta inay islaamkooda ka rideeyaan, gaalo ay ka dhigaan, inay gaalaysiiyaan ayay jecel yihiin. Sidaa darteed Allah maaragtay wuu noo sheegay fii suurati Aali Cimraan, tanoo kaleeto wuu noo sheego, marna ha ateecinina buu leeyahay, ku ateecinina ahlu kitaabka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Iimaannimadiinna markaad Alla iyo rasuulkiisa rumayseen dabadeed waxay idiin celinayaan gaalnimo, kufaar maaragtay idinkoo kufaara ayay idin celinayaan weeyaan. Marka Abulcaaliya markuu aayadda min bacdi maa tabayana lahum alxaqu markuu fasirayo, Ibnu Kasiir uu ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay min bacdi ma tabayana ana Muxammadan rasuulu llahi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil fakafaruu bihi xasadan wa bagya id kaana min gayrihim. Sababtu waxaa waye Nabi Maxamed nabiga aakhiru zamaankii inuu yahuud ka dhalanayo, reer banu Israa'iil inuu yahay ayay malaynayeen. Marka mar haddii Maaragtay aanan reer Bani Israa'iil laga soo saarin ee Carab laga soo saaray, xasadan min cindi anfusihim ayay maaragtay sidaas ay ula jeclaadeen weeyaan. Marka gaaladu runtii Ilaahay intuu nooga sheegay aayadahan waa wada arki doona insha Allahu tacaala, aayado badanaa noo imaan doono. Gaalada cadaawadeeda Ilahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala. Maqsadka keliyahay leeyihiin waa maxay? Adiga lagu gaalaysiiyo, inaan diintaadii ka tagto oo marka aad noqotaan wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, sidaad idin ayaga u gaaloobeen inaa adinkana u gaalowdaan oo aad noqotaan kuwa siman, kufriga ku siman aad noqotaan, laba gaala aad noqotaan, sida cadaabka Ilahay ku wada gashaan. Maqsadka ay alyahuudu waannasaara leeyihiin waa sidaas weeyaan. Walidaalika umma alislaamiya yacni markii ay dadka kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisii ay ka tageen, cizigii iyo sharaftii iyo haybaddii ay haysteen, yacni maaragtay yani waxa weeyaan Allah dullibu ugu bedelay markay kitaabka Ilaahay ka tageen, ku dhaqankiisii markay ka tageen, fardi fardi iyo shacbi shacbi ummad markay u diideen ay ku dhaqmaan, wuu duleeyey cadowgoodii baa marka awoodoo dhan ba yeeshay. Waad aragtaa muslimiinta maanta mudahdiin waay, tabar ma laha, awood ma leh, meel kastaba gaaladana isticdaadkooda waa dhammaystirteen, hubkooda waa u dhammaystiran yahay. Ninka muslim la yidhaahdaahi hadduu wax yar samaysto waa lagu duulaya, meeshiisa lagu baabi'inaya, in yaro huba looma ogola inuu samaysto, leanna ayaga waa isdiyaariyeen, boqolaal sano ka hor ay diyaar garoobeen, marka ma laguu ogolo. Isla markaas waxaad arkaysaa khas maalan naxariis baa dhinac lagaa tusaaya, hay-adihiibaa dadka qaadayo, kanaa la wadaa. Yay yihiin hadda maalan khaasatan Soomaalideena haddaan idhaahno, yani waa la daldalaa dadka, waa la qaadaa maalin walbaba, dadka qaadayay yihiin waa la yaqaanaa soo maha, waa kiniisado, ma wax kalaa qaado, kiniisadaa qaado. Bal xataa xaqiiqa ahaan markaa rabtaan waayo dhaweyd hadda way ka bedeleen oo malaynayaa, meeshan kiniisadan Centresa la yidhaahdo ayaa laiskugu keeni jiray waayihii hore, baska habeenkaas dhowr bas inta laiskugu keenaa Soomaalida laga buuxiyo baa airboortka la geynaya, Oramada muslimiinta laga buuxiyo, halkaasaa la wada geynaya, kulligood waa socdaan. Xaggee loo wadaa? Kiniisada qaadanaysa waa tageen. Haddaan adiga lagu rabin meesha markaad tagto adiga nina kuuma baahna, kaa dhashay kow dhali doono halkaas marka dambe wuxuu noqonayaa John Joseph Maxameda la yidhahdaa, yani marka dambe saasuu noqonaya, marka dambe aakhirka yani saasuu u badalmi doonaa. Waxa muraadka dhan la leeyahay inay dadka ku dhex milmaan oo wiilkaadii maarata wiilkiisii wiilkiisii magacyo kale u qaato, aabbahii awowgii baa wuxuu ahaan jiray foorfoorarsan jiray inuu yidhaahdo, meelahan aan arki jiray inuu yidhaahdo maarata saasoo kale. Marka maqsadkan laga leeyahay waa taas waay. Hadday ixsaan noo samaynayaan, Soomaali ixsaan u samaynayaan, burburinayo Soomaalida lagu adeegsanayo la jejebinayo baana loo celin lahaa, la dhihi lahaa war ha burburinaya ka istaaga, leanna dadkan ayaga ku shaqaysto, ayagaa wato burburinayo wax soo ma aha, way ka celin lahaayeen. Baynamaa Etoobiya waad og tihiin markay jabhadihii maaragtay Addis Ababa ku soo dhowaadeen, shiraa loo qabtay, waa la joojiyey. Taariikhdan waa la socotaan, idaacadaha waa dhegaysataan. Jabhaddii ugu soo horreysay oo Tigreega la yidhahdaa la yidhi idinka gala, Mingistana waa laga saaray, waxaa la yidhi orod xagga tag. Kuwaanna waxaa la yidhi maalin ayagoo isdiriraayo Xamar isku garaacayo baa maaragtay waxaa la yidhi siliga safaaradda Maraykanka dadka ajaanibta iskugu yimaadaan, inta ajaanibta laga qaadayo jabhaddana xabadda ha joojiso, dowladdana ha joojiso. Wa ficlan waa la joojiyey, labada amarka waa qaateen, leanna sayidkoodii baa amarka baxshay. Bas markaasay qaateen diyaaradaha lagu daldala dadkii wixii baasboorka wata waa laga soo qaaday, istumaaliin isgaraac, waa isbaabi'iyeen, eber iska dhigeen. Ilaa yoomina haada saasaa la isku riiqaya, yaa labada dhinac kale waxaynayo wax alla wixii diriraayo gaaladaas unbaad tafiidinayso, hubka siinayso, cunaqabatayna Soomaali hubkeeda hub ka saaran yaha laleeyahay. Hubka sooma dhammaadeen, 16 sana laga jooga hubkii waagii dowladda ka tagtaa doy waxa la isku dilaayo, sawaa hore ma dhammaadeen. Intaasaa muslim lagu leynayo eber looga dhigayo ma leh, ma dhammaanayo. Sababta waxaa weeye maalin walba dooniyaa la keenaya, waa buuxdaa, baabuura lagu soo geliyaa, waa la wadaa. Calaa kulli xaalin wax axsaan kuu haya ma jiro. Qofku inuu asagu inuu isku tashadaa la rabaa, Ilaahiisa subxaana wa tacaalana uu rumeeyo ayaa la rabaa, uu ka dambeeyo weeyaan. Marka aan ogaano maqsadka ay kufaartu leeyihiin waxa waaye wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Axsaankan lagu samaynayo bani aadamnimada iyo magaciisiga waa ujeedaa meeqa Falastiin maa laga qabtay yuhuud hal maalin, Darfuur waa ujeedaa meeqa usoo gurmanayso oo laleeyahy Darfuur baa halkaas iyo bababa lagu soo ordaya. Falastiin waa ujeedaa maalin walba nagtaa lagu hayaa, dowladdoodii xataa qaabkii xataa dimuqraadiyadoodii ay sheegi jireen markay u raaceen oo ay xataa ku guulaysteen cunaqabateyn lagu hayaa laleeyahay, wax soconaayo male loo diidan yahay. Marka waxa weeye yani alkufru milla waaxida la yidhahdaa, lama kala saarsaaro, isku mid waa hal milladay leeyihin kulligood. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum Waxay jecel yihiin ahlu kitaabka low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum rumayntiina dabadeed ood Allah iyo rasuulkiisa rumayseen kufaaran gaalnimo inay idin celiyaan. Maxay idinkugu celinayaan? Xasadan liajli xasadin. Maxay u jeclaanayaan? Xasadan liajli xasadin, xasadnimo darteed oo min cindi anfusihim naftooda agteeda ka ahaatay. Weliba min bacdi maa tabayana markuu caddaaday lahum ayaga, markuu u caddaaday alxaqu oo Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay uu sheegayay ay ogaadeen dabadeed bay xasadnimo ku dhaqaaqeen, saa ula dirireen. Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrihi. Facfuu cafiya, iska cafiya dhibka ay gaalada idiin geysanayaan. Allah wuxuu leeyahay cafiya, iska cafiya. Wasfaxuu iska dhaafa, faraha ka qaada. Yani waxaa loo jeedaa icfuu camaa yu'duunakum bihi. Adiga marka waxaa la rabaa dadka muslimiintana mar hadday xaalatu dacfi ku jiraan oo aysan tabar iyo awood ay iskaga dhiciyaan gaaladii aynan haynin, usluubkii ay rususha ay mari jirtay inay maraan baa la rabaa. Inay rususha meeshay mari jirtay inay maraan baa la rabaa. Dadka ahlu cilmiga oo ahluxall walcaqdiga la yidhaahdo oo culammada raasikhiinta rabbaaniyiinta ah in looga dambeeyaa la rabaa. Laakiin lama samaynine zimaamul amrigii nin dhallinyaro ah oo maaragta taa'ish ah oo xamaasi ah ayaa gacanta u galay amarkii muslimiinta o dhan, wuxuu rabana samaynayo. Markaasaa muslimiin badan la xasuuqaya, la baabi'inaya, la dhibaya. Waxaana keenaya fitnada nin aanan maaragtay raasikh filcilmi ahayn. Dadka raasikhiinta ahaa, ahlu cilmiga ahaa, meesha looga dambayn lahaa oo arrinkan ayaga ay ka bixin lahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahy walow ma aayaddii ii sheeg, walow jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Muxuu ilahay yidhi? Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Dadka ulilamriga la yidhaahdo oo dadka muslimiinta ahlu cilmiga raasikhiinta rabbaaniyiinta ah ayaa la rabaa in looga dambeeyo masaalixda iyo mafaasidda dadka garan karo. Laakiin nin dhalinyaro ah oo almaslaxa walmafsada aanan garanaynin wax yar buu samaynayaa, muslimiin dhan baa la xaaqaya, meel buu wax ka samaynayaa, dacwo idil oo jirtay iyo diin jirtay oo dhan baa baaba'ayso. Yacni marar ay meelaha qaarkood gaaraan, yacni maaragtay gabar xijaaban aan laga heli karaynin baynamaa shalay ay xijaabnayd, wiil gar leh aan laga arki karaynin baynamaa shalay oo diintiisii ay u socotay. Waxa samaynayana waa tayshkaas iyo fudaydka dhallinyaradaas, yacni fudfudud oo xamaaska ah oo gacantii amarka muslimiinta ay u galeen, weylaad fara badan ay marka muslimiinta usoo jiidayaan. Allah Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay iyo saxaabadiisii facfuu wasfaxuu, dhibka ay idiin geysanayaan iskaga jeesta, wasfaxuu ka jeesta, cafiya iskagana jeesta baa la leeyahay. Marka walidaalika Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay aayaddan waxay la mid tahay, yani xataa ya'tiya allahu biamrihi buu Rabbi yidhi, waxay la mid tahay aayadda fii suurati Aali Cimraan ku jiro, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Maxaa la ii dhibaa inaad tirahdid maa waa lagu dhibaa, diintaadaa la imtixaana, soo ma jeedid? Yani waa laydin imtixaani. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu. Ahlu kitaabka alyahuud waalnasaara iyo mushrikiintaba waad kala kulmaysaan ood ka helaysaan adan kaiira, dhib fara badan ayaad kala kulmaysaan. Muxuu Rabbi yidhi marka markii dhibka aad la kulantaan? Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Alsabru waltaqwa baa la rabaa oo dadkeediina looga dambeeye, ninkan xamaasiga ah oo maarata daa'ishka inaana looga dambaynin. Marka yani ummadduna inay isagoo kale iska qabtaan baa la rabaa, weylaadka intuu usoo jiidaya naga fariisa in la yidhaahdo, kaasoo kale ayaa la doonaya weyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy facfuu cafiya wasfaxuu, iska sii jeesta, faraha ka qaada waxay idinku samaynayaan, xataa ya'tiya allahu intuu alle kala yimaado biamrihi, amarkiisa uu kala yimaado. Adiga muslim haddaad taho iimaankaada iyo diintaada aad ku dhaqmato haysato, yowm min alayaam ciziga ilahay waa kuu soo celina. Markaa kitaabka ku dhaqmato, diintaada markaa ku dhaqanto, waa kuu soo celini. Xataa ya'tiya allahu biamrihi. Amarkan waxaa loo jeedaa alidnu fii qitaalihim wa ijlaa'ihim. Walidaalika nabigeenna way sabreen calayhi salaatu wasalaam, way dulqaateen dhib kastoo mushrikiinta ay ku hayeen, way u dulqaateen ilaa Ilaahay nasriga uu siiyey. Markii dambena ay gaartay yuhuuddii Madiino deganeed in laga rara magaalada o dhan laga cayriyo. Markii dambe ay ku khasabtay in mar yani maaragtay jizye inay bixiyaan oo ayaga laftoodii koodhi laga qaaday ay gaartay. Sida Allahba uu leeyahay aayaddaanu ku tasriixiyey Allah subxaana wa tacaala, yani ku jirta fii suurati Tawba ayuu aad ugu caddeeyey: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba Xataa yuctu aljizyata can yadin, ilaa ay gacanta ka dhiibaan jizyada ay bixiyaan, wada oo la dagaalamaa la leeyahay. Wahum saakiruun, ayagoo weliba kuwa dullaysan ah ay jizyada dhiibayaan. Maxay ku gaareen? Alsabru waalcafwu waaltaqwa bay ku gaareen. Marka Ilaahay laga baqo, diintaada aad ku dhaqanto, ahlu cilmigaadii iyo dadkii maaragtay rabbaaniyiinta ahaa laga dambeeyo, masaalixdii iyo mafaasidda dadkii garanayay maslaxadda looga dambeeyo, waxa weeye guulaa imaanayso. Allahna subxaana wa tacaala muslimiinta faraj khayr qabuu u furaya, cadowgoodana Ilahay libtuu ka siinaya subxana wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay xataa ya'tiya Allahu biamri, Ilahay amarkiisa intuu kala yimaado. Ina Allaha alle qadiirun, allihii kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii wuu awoodaa. Maanta haddii adiga lagaa awood badan yahay, inuu adiga berri libta ku siiyo oo adiga aad guusha yeelatid wuu awoodaa Rabbi subxaana wa tacaala weeyaan. Wa aqiimu asalaata, salaaddii ooga haddaad tihiin ahlu kitaabkii laftoodii baa la amraya oo la leeyahay wa aqiimu asalaata, ama waxa weeye muslimiintiiba arrinkan lagu boorinaya. Waa xafi oo muslimiinta inay ku shuqloomaan waxa anfacayo, waxaanan anfacaynin inaysan ku mashquulin ayaa la faraya weeyaan. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaaddii ooga muslimiintiiye, ayadaa idin anfacayso. Wa aatu zakaata, zakadiinina dhiiba oo bixiya, xoolihiina zakada ka dhiiba. Wamaa tuqadimuu, wixii aad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarsataan oo min khayrin wanaag ah, khayr un ah, wuxuu doona ha noqdo, wax alla waxaad naftiina u hormarsataan oo masaalixdiina, wax alla wix Ilahay uu kaa sawaabinayo wey. Yacni maaragtay shaygaas oo khayr ahoo aad samaysaan, shayguna khayr wuxuu ku noqonaya markuu diinta waafaqsan yahay, markuu diinta waafaqsan yahay uusan khilaafsanayn ayaa khayr la yidhahdaa. Wax alla wixii aad bixisaan oo lianfusikum aad u hormarisaan oo min khayrin, khayr oo wanaag ah, tajiduuhu, shaygaas waad helaysaan, cinda Allahi, alla agtiisa baad ka helaysaan, Ilahay agtiisaa sawaabtiisa ka helaysaan. Allah baa idin siini, adduunka oo idinku siini, aakhira oo idinku siini. Ina Allaha alle basiirun, allihii arka wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Allah wuu og yahay, mana halmaamsana. Yani maaragtay Ibnu Kathiir wuxuu leey laa yakfalu can camali caamilin sawaa'un kaana khayran aw shara, fainahu sayujaazii kula caamilin bicamalihi. Yani waxa aad wuxuu leeyahy Allah ma halmaamsano qof kastaa waxa uu samaynayo, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba, wuuna ka abaalmarin kula caamilin bicamalihi, mid kasta waxa uu shaqaystay shaqadiisaas abaalkeeda buu Rabbi siinaya wey. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii iyo nasaaradii, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, jannadii Allah ma galo, ilaa man axad mooye kaana ahaaday huudan, yahuud noqday mooye. Yuhuuddii sidaasay yidhahdeen. Aw amase nasaara, nasaara ah. Macnaheedu ma ahan yuhuudda inay u ogoshahay nasaarada inay jannada gelayso, nasaaraduna ay u ogoshahay yuhuudda inay jannada gelayso. Ee mid walbaaba yuhuudda waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan, nasaaraduna waxay leeyihin lan yadkhula aljannata ila man kaana nasaara, nasaare mooye cid kale ma gelaysa bay odhanayaan. Marka arrintani waxa weeye waa arrintii aan ka sheekayn jirnay, ikhtiraarkii, kadsoomidii waxa ay waxaysan ahayn ay ku kadsoomeen oo ahayd umniyadii Ilaahay uu ka sheekeynay, ammaanidii iyo didiilooyinkii aan hore u soo marnay oo kale ayay la mid tahay. Qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudatan, taasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacala hadalka isagoo radinaya wuxuu yidhi tilka taas hadalkaas aad sheeganaysaan oo yuhuud ay leedahay cidaan yuhuud ahayn ma gelayso jannada, nasaarana ay leedahay cidaan nasaaro ahayn jannadu ma gelayso, amaaniyuhum, yididiilooyinkoodii weeyaan. Alamaaniya waxaa la yidhahdaa jamcu umniyatin wa hiya maa yutamannaa, yani waxa la tamaniyaa la yidhaahdaa. Qofku wuxuu jeclaado ou doonayo ayaa umniya la yidhaahdaa, saasaa loo jeeda. Tilka amaaniyuhum waa yididiilooyinkooda, waxa ay iska jecel yihiin wa, laakiin xaqiiqo ma leh, wax jira ma ah, wax ka jira lama arko weeyaan. Marka arrinkan waa arrinkii yani ay dhihi jireen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, lana addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uhu, naxnu shacbu Allahi almukhtaar. Waxay ay daldali jireen tii oo kale un bay la mid tahay weeye, wax kaleeta ma ah. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, yuhuuddii iyo nasaaradii waxaad ku tidhaahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiinna la kaalaya. Haatuu burhaanakum, yacni xujadiinna in idinka mooye cid kale aynan jannada gelaynin, yuhuudina ha la timaado, nasaarana ha la timaado, aan aragnay. Yani sidaasaa loo jeeda. Yacni xujatukum Ayuu Abulcaali iyo Mujaahid iyo Sudiy iyo Rabiic ibn Anas ay ku fasirayaan. Qataadoo kale wuxuu ku fasirayaa yani bayinatakum buu leeyahay, qul haatuu bayinatakum, xuja yani taas ujeeda burhaanakum waa isku mid wey, albayina walxuja walburhaan waa isku macno, hal macno bay leeyihin. Haatuu la kaalaya burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, xujada aa u haysataan idinka mooye cid kale inaysan jannada gelaynin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo, yani fii ma taddacuuna waxaad sheeganaysaan haddaad ku run sheegaysaan bal kaalayoo la imaada. Bala iska daa arrinku inuu yahay yuhuud ay jannada gelayso keligeed, cidaan ahaynna aysan gelayn, nasaaro mooye cid kale inaysan jannada gelaynin. Arrintaas waxa weeye laysa alamru kamaa yazcumuun aw kamaa yaquuluun, hadalka ma aha sida ay leeyihiin. Balaa horaan u soo marnay, waxaa la yidhahda waa ihbaatun bacda annafyi baa la yidhahda. Shay baa la sugayaa markii shayga la diido dabadeed, nafyiga gadaashiisaa la sugaya. Balaa yacni ma ahan arrinkaasi maaragtay wax jira ma aha arrinkaas, waxaa iska badaa inaad idinka tihiine maaragtay faraha ka qaad, balaa iska daa weeyaan. Yacni janno aad gelaysaan ma jirto, laysa alamru kama taquuluun, arrinka saad sheeganaysaan ma aha. Markaasaa loo sheegay waxa jannada cidda iskale baa loo sheegay. Man aslama sifaa la siinaya, ma ahan jinsiyad jannada lagu galo iyo reer hebel iyo qabiil hebel aa jannada iska leh, arrinkaasi ma jiro. Laakiin waxaa la leeyahay wasfi baa laydin siinayaa, wasfigaas qofkii laga helo ayaa ahlu janno ah baa la leeyahay, jannada kaasa iska leh. Man aslama qofka hoggaansamo, qof man aslama qofkii hoggaamiyo, wajhahu wejigiisa hoggaamiyo, lilaahi allah u hoggaamiyo. Marka aslamada macnaheeda bimacnaa istaslama waay, qofka isdhiiba baa loo jeeda. Istaslama aw akhlasa waa isku mid wey. Man aslama wajhahu lilaahi yacni man akhlasa camalahu lilahi subxaanahu wa tacaala, diintiisa qofka ilahay u saafi yeelo, qofku doona ha noqdo, ama yuhuud ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, ama ciddoo doono muslim ha noqdo, qofka ilaahay isku dhiibo mu'min ah weye, ciddoo doona ha u dhasho. Man aslama qofka hoggaansamo, qofka hoggaamiyo oo sallimaa wajhahu wejigiisa, wejiga waxaa loo jeeda isagoo dhan weye, yacni wajhahu camalkiisa ama diintiisii baa loo jeeda, lilaahi alla u hoggaamiyo, allahu isku dhiibay camalkiisa, akhlasa camalahu lilaahi waxdah laa shariika lah, cid kaloo la wadaajiye lama arko. Macnahaas waxaa ku fasiray Saciid ibnu Jubayr, wuxuu leeyahay man akhlasa diinahu lilah, qofka ilaahay diintiisa u saafi yeela baa loo jeedaa buu odhanaya. Waxayna la mid tahay aayaddii fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilah waman ittabacan. Hadday kugula doodaan, yacni kuwan ay kula doodaan, waxaa tidhaa aniga diintaydii iyo camalkaygii kulli ilaahay baan u saafi yeelay, aniga iyo ciddii i raacdayba. Nabigeenna lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka man aslama wajhahu lilaahi, yacni diintiisa qofka saafi ilaahay uga yeelo, wa huwa walxaalu huwa isaguna muxsinun mid wanaag samaynaya uu yahay. Muxsin maxaa loo jeedaa? Ay muttabicun fiihi arasuula sala allahu calayh waali wasalam. Waa muxsino markuu ikhlaaskii la yimid, mutaabacuu la yimid, Nebi Moxameduu raacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu raacay. Maxaa yeelay camalka laba shardi baa lagu aqbalaa, alikhlaasu waalmutaabaca. In ilaahay aada u saafi yeesho camalkan, camalkaada inuusan bidco noqonine wax lagaaga horreeyey Nebi Maxamed uu sameeyey saxaabadii ka soo qaadeen, waa inuu yahay diintii Nebi Maxamed uusan khilaafsanayn ayaa la rabaa weye. Markaas ayuu camalku yacni maaragtay uu saalix noqonaya oo la aqbalaya, shuruuddaasaa lagu aqbala. Haddii ikhlaas laga helo mutaabacana aan laga helin, camalkaas ilaahay aqbali maayo. Maxaa yeele camal bidci buu noqonaya, ikhlaaskaada waxba ma tarayo, soo ma jeedid? Sidoo kale haddii ikhlaas yacni maaragtay lagaa waayana, camalkaaga ka kac buu noqon haddaa shirki ku samaysay iyo wadaajin. Sida ilaahay allah uu leeyahay faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Nabigeennana calayhi salaatu wasalam xadiidka imaam Muslim oo Caaisha radia allahu canha waatay nabigu uu yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waa la radinaya qofka, lagama aqbalay camalka aanan amarka rasuulka ahayn, ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo weyaan. Marka man aslama qofkii hogaamiye wajhahu diintiisii iyo camalkiisii wejigiisa lilaahi alla u hogaamiyo, bimacnaa ikhlaas diintiisa uu sameeyo, wa huwa muxsinun asagoo weliba wanaag samaynayo Nebi Maxamed raacaya calayhi salaatu wasalaam, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay ajruhu ajrigiisa buu leeyahay cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa ku leeyahay. Yacni ajrigaas waxa weeye waa jannadii ilaahay ayuu leeyahay baa la odhanay.
Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin oo xagga mustaqbalka waxay ka baqaan lama arko, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aynan ahaanin weyaan. Yahuudu laysat annasaara calaa shayin waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaaba. Yacni hadalka horeeto aayadda hore waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara marka la leeyahay, yacni inaysan wax isku ogolayn labadooda, aayaddaana noo caddaynayso. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, laysat annasaara, nasaara ma aynan ahaanin, calaa shayin, shay korkii ma aynan ahaanin, wax ay nasaaro ku sugan tahay lama arka bay yidhahdeen. Yacni calaa shayinta waxaa loo jeedaa yacni calaa shayin yuctadu bihi min umuuri iddiin, shay diinta ka mida oo maaragtay lagu tiirsadaahi oo nasaaro ay haysataa lama arka bay leeyihin, baatilay ku sugeen, diinna ma haystaan, kitaabna ma leh weeyaan, saasay leeyihiin. Wa qaalat annasaara, ila fasaad bay sameeyeen yuhuuddii, fasaad bay sameeyeenoo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo Injiil ahaa Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey iyo Nabiyullaahi Ciisa oo dhan bay inkireen oy diideen, wax ka jira ma lehay dhan, diin ay haystaanna ma leh. Nasaaradiina fasaad kale ku jawaabtay, shay kaloo faasida ayay ku jawaabeen. Wa qaalat annasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu, yahuudii ma aynan ahaanin ayaduna calaa shayin, wax korkiis, shay korkii ay ku sugan yihiin oo min amri diiniya ma jiro, wax kitaab ay leeyihiin iyo nebi ay leeyihiin midna ma jirta bay yidhahdeen. Saasay diintooda dhan ba ugu anfiyeen. Marka waxaa la yidhahdaa waa fasaad, fasaad la qaabiliyey waay, muqaabalatu alfasaadi bilfasaada la yidhahdaa. Shay faasiday kuwan ku hadleen, kuwaana fasaadkay ugu jawaabeen. Labadoodii mid mid wax u ogol lama jiro. Allah wuu tacliiqiyey, wuxuu yidhi wahum yatluuna alkitaaba, walxaal bay hadalkaa yidhaahdeen oo yuhuudna ay tihi laysat annasaara calaa shay, nasaarana ay yidhahdeen laysat alyahuudu calaa shayin, wax diinay ku sugan yihiin lama arka ay yidhahdeen. Hum ayaguba yatluuna kuwa akhrinaya ay yihiin alkitaaba, qolo walbaba kitaabkii ay akhrinayso, kitaabkii Allah ay akhrinayaan. Yuhuudna kitaabkoodii ayay garanayaanoo ay garanayaan kitaabkii Injiil inuu Ilaahay kitaabihiisa ka mid yahay, nasaarana ay og yihiin kitaabka Towraada inuu Ilahay kitaabkiisa ka mid yahay. Ayagoo sidaa u garanayo ayay maaragtay diideen oy maaragtay yani ka tageen weeyaan. Wahum yatluuna alkitaaba, yani markaas maaha dad caamaa ma aha, dad jaahiliina ma aha. Macnaheedu waxaa loo jeedaa wahum ahlu lcilmi waatilaawatu lilkutubi, dad ahlu cilmiya oo kutubta akhrinaya ayaga oo cilmi u leh inuu Ilahay kutubtiisa ka mid yihiin ayay hadalladaa odhanayaan weeyaan. Marka waa dad yani maaragtay aan wax khayray leeyihiin jirin baa loo jeedaa. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qawlihim, kadalika sidaas oo kale, kadalika kaas oo kaleeto ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan cilmiga lahayn oo jaahiliinta ahaa qowlan hadal bay yidhaahdeen, hadalkaasoo mila qawlihim ay mila qowli alyahuudi waannasaara, nasaare iyo yuhuud qowlkooda oo kale ah ayay yidhaahdeen. Sidaas bay ayaguna yidhahdeen aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta ah aan cilmiga lahayn, yuhuud iyo nasaare waxay yidhahdeen oo kaleeta bay yidhaahdeen weeyaan, saasay yidhahdeen. Marka yani waxaa loo jeedaa, maxaa loo jeedaa? Yani dadkan la leeyahay aladiina laa yaclamuuna waa kuwe yaa loo jeedaa? Waxaa la leeyahay mufasiriinta salafka macaani badanay sheegaan. Macno waxay leeyihiin dadkii caamada ahaa oo alyahuudu waannasaara ay lahaayeen, ilaa dadki culamo ma wada aha, yuhuudda culamo ma wada aha, nasaaradana culamo ma wada aha. Nasaaradii iyo yuhuudda caamadoodii weeyaan dadkan hadda Ilaahay uu sheegayo. Sidaas ayay maaragtay mufasiriinta qaar ka mida ay ku tagaan, sida masalan Rabiic ibnu Anas iyo Qataado kale ay ku fasirayaan. Waxa kaleeto oo Sudiya oo ku fasiraa aladiina laa yaclamuunadan maaha yuhuudda iyo nasaarada looma jeedo kuwooda juhaasha ahaaye, carabtii baa loo jeeda, mushrikiinta ahayd, mushrikiintii carabta ayaa loo jeedaa. Oo ayaguna waxay yidhaahdaan yacni laysa Muxamedun calaa shayin bay dhahaan, Nabi Maxamed wax diinoo wata lama arko, saabi bay u bixiyeenoo nin diintii aabbayaashii ka leexday inuu yahay ayay u bixiyeen. Marka labada macnoba waa lagu sheegaa, ama mushrikiinta dheh ama yuhuuddii caamadoodii iyo nasaaradii caamadoodii dheh. Walidaalika buu Ibnu Jariir Atabari markuu aayaddaas labada macno uu soo dikriyo ay uu sheego ayuu odhanayaa aayaddani waxa weeye, wuxuu dooranayaa annaha caamatun tasluxu liljamiic, aayadda inay caam tahay Labada macnoba inay u suuroobi karto. Markaasuu yihi walaysa hama daliilun qaaticun yucayinu waaxidan min hadihi alaqwaal, daliil oo inay kan keliyaha loo jeedaa dhihi karana aayaddii kuma tusinaysa buu yidhi, oo ku jiraa lama arko. Markaasuu yidhi yani wuxuu leeyahay falxamlu cala aljamiici awlaa, in lagu xambaaro labada macnoba in lagu wada fasiraa ayaa munaasaba buu leeyahy, owlaa aho wanaagsan weeyaan. Marka kadalika sidaas oo kale bay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan cilmiga lahayn ee juhaasha ah ama carabtii dheh oo Nebi Maxamed laysa calaa shayin yidhaahdeen, ama mushrikiinta yuhuudiya iyo nasaaradii caamadoodii dheh, mila qawlihim, yacni qawlan bay yidhaahdeen oo mila qawlihim. Marka mila qawlihimtaani waa sifatun limasdarin maxduufin, masdar meeshaa ka go-an oo qawlan taas ah ayaan usoo qaadanaynaa. Qawlan bay yidhaahdeen, qowlkaasoo mila qawlihim, qawlihim damiirka wuxuu u noqonaya qowl alyahuudi wanasaara, culamadoodii waxa ay yidhaahdeen oo kale buu la mid yahay weeyaan. Faallaahu alle ayaa yaxkumu, allah ayaa yaxkumu xukmini baynahum dhexdooda kala saari weeyaan, wuu kala saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha allah baa kala saari doono. Wuxuu ku kala saaray fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisa, waxay isku khilaafeen rabbi baa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha kala saarayo. Marka allah dadka wuu kala faslini, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay aayaddaa markuu fasirayo, ina allaha tacaala yajmacu baynahum yowma almacaad, maalinta qiyaamaha isku keenaya, wayafsilu baynahum biqadaa'ihi alcadl, cadaaladiisaas xukunkiisa cadliga ayuu ku kala saaraa, alladii laa yajuuru fiihi, jawr iyo dulmi midna uunan ka dhacaynin, walaa yadlimu mithqaala daratin, yani qadar yarna aanan dulmi ilahay uunan ka dhacaynin. Markaasuu yani wuxuu soo qaatay aayadda fii suurati alxaji ayay la mid tahay buu odhanayaa oo ah ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waalnasaara yani muxuu walmajuusa, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu, intaasaa la soo tiriyey, mu'miniintii, yuhuuddii, saabi'iintii, nasaaradii, majuustii iyo mushrikiintii intaba. Ina allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, yani allah baa maalinta qiyaamaha kala saari doono. Maxaa yeele qolo walbaba ayadayna xaq leedahay bay sheeganaysaa, ilahay baa kala saari doono subxaana wa tacaala. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, yani saasuu maaragtay aayaddaas ayuu usoo deliishanaya weyaan. Waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Waman kuma qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad yaa ka dulmi badan, qof yaa ka dulmi badan, qofkaasoo manaca reebay oo diiday masaajid allaahi, alla masaajidiisa, an yudkara in la sheego fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu magaciisa in lagu xuso, allah magaciisa in lagu xusaa dadka diiday yaa ka dulmi badan, oo weliba wasacaa camal falay oo u shaqeeyey fii kharaabihaa masaajiddaa kharaabinteedii la takhriibiyo u shaqeeyey u camal falay yaa ka dulmi badan. Yacni laa axada adlama min hada weeyaan, cid ka dulmi badan lama hayo weeyaan. Qofkaasoo kale cid ka dulmi badan lama hayo. Qof masjid masaajidda ilaahay in dikrigii ilaahay lagu xuso, masaajidda waxaa loo dhisay salaadii, tilaawat alqur'aan, yacni maaragtay cibaadadii allah ayaa loo dhisay. Marka qofka hadduu masaajidda u diido oo ka manciyaahay wax lagu samaynayo ma jirta yidhaahdaa, weliba uu takhriibiyo, cid ka dulmi badan lama arka buu allah leeyahay subxana wa tacaala. Marka yaa loo jeedaa waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha ismuhu? Mufasiriintu way isku khilaafaan, yee yihiin dadkan masaajidda ilaahay subxaana wa tacaala mancinayo oo rabbi uu sheegay, yaa loo jeedaa? Laba macno bay mufasiriintu, laba qowl bay sheegaan. Labada qowl, qowlka ugu horreeya waxa weeye masaajidan waxaa loo jeedaa masjidka waa la iska caam yeelay, masjidka Baytulmaqdis ayaa loo jeedaa, oo waxa weeyaan nasaarada ayaa maaragtay waxay leeyihiin qowlka hore, nasaarada ayaa waxay ku tuuri jireen, yacni Baytulmaqdis bay wasakhda ay geyn jireen, ku waxayn jireen, yacni maaragtay waa wasakhayn jireen, yuhuuddii bay u diidi jireen inay ku cibaadaystaan, sida Cabdullahi bni Cabbaas oo macnahaas ku fasirayo, wakadalika Mujaahid uu ku fasirayo. Walidalika Qataadana sidaasoo kale uu ku fasiraya, wuxuu leeyahay Qataada: ulaa'ika acdaa'u llahi nasaara, dadkaas waa cadowgii ilaahay oo nasaarada ahaa weeyaan. Xamalahum bugdu lyahuudi calaa an acaanuu Bukhtansar Albaabili almajuusi calaa takhriibi Bayt almaqdis. Yani ninkii Bukhtansar la dhihi jiray, boqorkii wataniga ahaa ee majuusiga ahaa oo maaragtay min ahli Baabil ahaa ee Ciraaq iyo dhulkaa deganaan jiray, ayay u kaalmaysteen nasaaradii Yuhuud markay la diriri jireen, markay la dagaalamayeen u kaalmaysteen, markaasay kaga adkaadeen Yuhuuddii. Markii laga adkaaday oo dhulkii Baytulmaqdis laga qabsaday ayay kharaabiyeen oo dhulkii masaajidkii burburiyeen oo qashin iyo waxun oo dhanba ay ku sameeyeen. Macnahaasuu ku fasiraya. Walidaalika macnahaas waxaa yani maaragtay shaahid u ah aayadda Qur'aanku Ilaahay oo ku sheegay fi suurati Alisraa, faida jaaa wacdu alaakhira, Yuhuudda isagoo ka hadlaya wucuudoodii, faida jaaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu almasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Yani saasuu Rabbi leeyahay inay burburin doonaan wejiyadooda, ay xumaan doonaan masaajidii inta galaan ay burburiyaan siday waagii horeba uga adkaadeen. Marka wakhtigaas ninka boqorkaasa Bukhtansar la yidhaahdo ayay u adeegsadeen oo majuusiga markaasuu sidaa kaga adkaaday weeyaan. Macnahaas ayay maaragtay ay qowlka koobaad ay mufasiriintu waxay ku fasiraan waa kaas weeyaan. Takhriibku marka waxay leeyihiin waa takhriib xisi ah wey. Takhriibku waa xisi waay, burburinta iyo qashinku samaynta iyo masaajidda iyo loo diiday in lagu cibaadaysto, kaasaa loo jeedaa oo nasaaradu ay sameeyeen, kaasay leeyihiin. Macnahaas buuna Ibnu Jariir Atabari uu dooranaya. Walidaalika macnaha kale wuxuu ka rajaxaya, uu leeyahay haddaad Quraysh ku fasirto, Quraysh masaajidka ma aynan kharibin, masaajidka takhriib xisiya uma aynan geysanin uu leeyahay. Marka sidaas darteed, laakiin Ruumaanka way takhriibiyeen, way halleeyeen dhulka markay qabsadeen Baytulmaqdis, markay Ruumaankii qabsadeen oo boqorkaas ay wateen, wuu masaajidkii wuu kharaabiyey. Macnahaasuu qaadanaya weeyaan. Macnaha labaad waxaa lagu fasiraa dadkan masaajidda Ilaahay diiday mushrikiintii, oo waxa weeyaan waktigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo cumro inuu soo cumraysto uu doonay, asagoo ru'yo ku arka isa cumraysanayo, saxaabadiisa uu soo watay meesha Xudaybiya la yidhahdo, kuwii u istaagay oo yidhaahdeen nimankii Beder ku laayay dadkii aabbayaasheen wallaysan soo gelayn halkan, ay istaageen, waa u diideen nabiga inuu cumraysto oo Baytullahi Alxaraam oo tawaafo oo ku tukado ayay ka hor istaageen. Marka macnahaas ayay ku fasirayaan. Kharaabkana waxay leeyihiin waa kharaab macnawiya wey. Walidalika Ibnu Kathiir macnahan dambe uu rajaxayaa in mushrikiinta laga dhigo, maxaa yeelay Ibnu Jariir oo kale wuxuu leeyahay takhriibka xisiga waxaa ka muhiimsan oo leeyahay takhriibka macnawiga, maxaa yeelay cibaadadii iyo tacmiirka masaajidii la camiri lahaa haddii loo diido dadka, ayu kharaabin akbar min hada, kharaab ka weyne ma jira buu leeyahay. Macnahaasoo marka Ibnu Jariir maaragtay Ibnu Kathiirna ou rajaxaya, aayaddii fii suurati Alfatxi ku jirtayna waa u daliishanaya, uu leeyahay hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxilah walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhil allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Aayaddaas ayuu mushrikiintii nabiga u diiday ayuu daliil usoo qaadanaya uu leeyahay, macnahaasu isaguna dooranaya weeyaan. Calaa kulli xaal labada macnoba haddii mid kastoo lagu fasiraa waa mid shaahid Qur'aanka haysato weeyaan. Marka labada macnoba laba macnoo saxiixa weeyaan. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca reebay oo diiday masaajid Allahi, alla masaajidiisa, an yudkara fiiha ismuhu, an yudkara in la xuso fiiha oo lagu sheego fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu alla magaciisa in lagu xuso, weliba wasacaa u shaqeeyey oo ku camal falay fii kharaabihaa masaajidda takhriibinteeda ku camal falay. Marka masjid kasta waa soo gelaya, haddii ama Baytulmaqdis le ama Masjid Alxaraam leh, masjid kasta oo taaca iyo cibaado loo dhisay haddii dadka ku cibaadaysan lahaa camiri lahaa aad maaragtay ka manciso biduun adoon wax ay dulmi ay galeen aanan jirin, wuu soo gelaya qofkaas, waciidkaas waa qabsanaya wey. Kharaabkii wasakhdii iyo wax lamidka ah oo xisiga ah haddaa u geysatana waciidkaas waa ku qabsanaya mar kastaba. Ulaa'ika kuwaas Allah uu ka soo sheekeeyey oo masaajidda Ilaahay dadka ka manciyo kharaabiyana, maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina, ayagoo kuwa baqaya mooye inay galaan marna uma ahaanin. Marka yani maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, culammada waxay leeyihiin sida Ibnu Kathiir oo kale, hada khabarun macnaahu alab, waa khabar laakiin macnihiisa uu alab yahay wey, adaa lagaa doonaya. Ha makaninina, ha siininina yani kufaarta noocaas oo kaleeta ah ama dadka sifadaas leh inay masaajidda Ilaahay soo galaan, yani inay galaan ha u ogolaaninina ilaa ayagoo baqayo ood ka awood badateenoo hudno iyo heshiis aad kula heshiiseen.
Iyo jizye aad ka qaadeen ood awood aysan lahayn aad ku soo gelisaan mooye, si kaleeta ha uga ogolaaninina. Sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka macnahaas ayuu Ibnu Kathiirna uu rajaxaya oo ku fasiraya wey. Marka ma leh, yani maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha inay soo galaan masaajidii ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya mooye. Marka Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Moxamed arrintaas waa u xaqiijiyey. Gaaladii shalay ka soo saartay Maka ka soo saartay, isla markaa Xudaybiya markuu inuu gala rabay haddana u diiday, inuu cumraysta rabay u diido, ka hor istaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiisabuu keenay. Markuu Maka u furay oo fatxiga ou helay, waxay noqdeen dad wada baqo oo cararo oo maaragtay sidaasay noqdeen. Ilaa markii dambe sanadkii sideedaad baa la furtaye, sanadkii sagaalaad nebiga xajka wuu ka baaqday, ma uunan xajinin. Abubakar uu madax uga dhigay, markaasuu diray. Cali bni Abi Taalib baa suuratu Tawba soo degtay, Cali bni Abi Taalib baa loo dhiibay, Abubakar ka daba tag baa la yidhi, xagga ku soo akhri suuratu Tawba. Marka Ilaahay soo dejiyey oo Allah uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjid alxaraama bacda caamihim hada. Mushrikiintu waa nijaas, ma sanadkan kadib ma soo xajin karaan, yani xajkana looma ogolo Masjid al-Xaraam inay yimaadaan. Marka xadiis Bukhaari Muslim ku jiro oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu markaa yani yidhi: alaa laa yaxujanna bacda alcaami mushrikun walaa yatuufanna bilbeyti curyaan. Yani maanta sanadkan kadib yaynan maaragtay mushrik yuusan soo xajinin. Sanadkaa sanadkii sagaalaada laga reebay. Ayagana qaawanaan bay ku dawaafi jireene, mid qaawanna yuusan dawaafin baa layidhi Kacbada Ilahay isagoo dharka iska soo dhigay yuusan dawaafin. Sanadkii 10aad markii mushrikiinta laga joojiyey ayadoon wax mushriga soo xajinin baa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu xajiyey. Sanadkaasuu nabiguna xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xajkii ugu halka xajoo nabiga xajiyeyna waa kaas weeyaan. Muslimiintana markaas u tahiray. Marka Ilaahay wuu siiyey mushrikiintii ayagoo khaa'ifiina oo daliiliin ah mooye, si kale maaragtay xaramka kuma soo geli karaan weeyaan. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunka dhexdiisa waxay ku leeyihiin khizyun, hoog bay ku leeyihiin. Yacni khizyi ayay maaragtay waxay ku leeyihiin yani adduunka dhexdiisa. Khizyiga marka waxaa loo jeedaa jizye inay bixiyaan, la dulleeyo, yani sidaasaa loo jeedaa. Ayagoo daliiliin oon awood lahayn oo maaragtay lagaga awood badan yahay meeshii ayay adduunka ku leeyihiin oo Rabbi baa ku abaalmariyey. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, daarta aakharana, qiyaamo markii la tagana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo cadiimun weyn ayay Alla agtiisa ku leeyihiin. Oo waa maxay? Waxa weeyaan waa cadaabu alaakhira wey, cadaabkii aakhara bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Walidaalika yani xadiid nabigeena khiziga oo ka magangeli jiray baa jiro, oo markuu yani wuxuu ohan jiray yani maaragtay allahuma ajirna min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira ayuu dhihi jiray. Yani sidaasoo kale ayuu Rabbi weydiisan jiray weeyaan. Marka xadiidkaas inkastoo Ibnu Kathiir waa xasan uu leeyahay, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu daciifinaya xadiidkaasi, laakiin macnihiisu waa macno wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacala laga magan galo khizyiga laga magan galo. Marka yani allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wa cadaab alaakhira ayuu nabigeena ku baryi jiray buu leeyahay Ibnu Kathiir, laakiin xadiidka xasan buu ka dhigayaa, Sheekh Naasirna waxa weye waa daciifinaya weeyaan. Marka xadiidkaas hadda waxaad arkaysaa yani haddowba ansaxaba mawdiciisii mawdic aan ahaynay u adeegsadaan dadkan maaragtay hadda masaajidyahan qaarkood fiiriya oo suufiyadu ay hayso aadaankii iqaamada. Nabigeenna wuxuu noo jiiday marka la aqimayo, qofka markuu aqimayo inuu caadi u aqimo, allahu akbar allahu akbar uu ka bilaabo. Aadaanka markii la dhammeeyana nabiga muxuu yidhi markii qofka addimayo? Faquluu mila maa yaquulu lmuadin, ida samictum almuadin faquluu mila maa yaquulu lmuadin. Aadaanka markii la dhammeeyo in allahu malaa'ikatuhu ku daraan ay ka daba akhriyeen. Aayaddaas booskeedii ma ah, mana laha, nabigana kuma daran calayhi salaatu wasalaam. Iqaamada marka la samaynayana sidaasay leeyihin, allahuma ajir allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Caamadii waxay u malaynaysaaba inay iqaamadiiba ka mid tahay, aqimkii inay ka mid tahay bu u qaadanaya. Waa bidca waaye, booskeeda boosaan ahayna lagu daray. Marka lama rabo inaad maarata diinta waxaa la rabaa waa tawqiifi. Cibaado mar hadday tahay nabiga sidii lagala kulmay in loo daayaa la rabaa, waxna inaadan ku kordhin baa la rabaa, adiga aadan ziyaado la imaanin. Cibaadada tawqiifiya la yidhahda, halka in loo daayaa la rabaa. Walilaahi almashriqu waalmaghrib, walilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac, Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aad u jeesataan, jihad kastood u jeesataan, fa hamma halkaa waxaa ah wajhullaahi ee jihatullah, alla jihadiisa ah, jiho Ilaahay leeyahay oo meesha u jeesataan. Marka walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llah, sababta ay ku soo degtay mufasiriinta asbaab dhowray sheegaan.
Laakiin yani waxaan iska soo qaadanaynaa maaragtay xadiid Ibnu Maajah iyo maaragtay Tirmidi ay warinayaan oo sanadkiisana xasan ligayrihi ah ayaan soo qaadanaynaa weeyaan. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi oo warinaayo wuxuu leeyahy nabigaan la safarnay, kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fii masiirin, safar baa nabiga u raacnay buu yidhi. Markaasuu yidhi fa asaabanaa haymun, waxaana na asiibay habeen madoobay ahayd, daruur baa haddana na asiibtay oo xidigihii kulli wax lagu qiyaasan jiray ayaan weynay, daruurtii ka soka martay. Markaasuu yidhi fataxayarnaa fakhtalafnaa fi lqibla, nabigii meel gooniyuu degan yahay, inteeni saxaabadii ayaa wareernayo waxaan isku khilaafnay qibladii, halkaanay jirtaa miya, halkaanay jirtaa ma halkaanay jirtaa, meelay jirtaan gara weynay. Markaasu wuxuu yidhi fasallaa kullu rajulin mina calaa xida, qof kasta annaga naga mida goonidiisa u tukaday. Fajacala axaduna yakhutu bayna yadayhi linaclama amkinatana, yacni qof kastana wuxuu sameeyey dhulka ila lagu tukanaye nin walba jihada u tukaday, loo iskhilaaf, nin walba goonidiisa u tukaday, kii halka arkay xagga u aaday, kii xagga aaday xagga u tukaday. Markaasaa mid walbaba marka wuxuu sameeyey meesha ku tukaday ayuu xariiq ku dhigo, jiitin dhiyar ku dhigay, ila meesha mugdi waaye. Subaxii markay soo baxday ayaan fadakarnaa dalika lilnabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan u sheegnay niri xalay saasaa dhacday, nin walba meeshaasuu u tukaday. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay Jaabir falam ya'murnaa bilicaadati, inaan salaaddii soo celinno nabigana ma amrin, nin walbana kulligeen isku hal jiha uma aanan tukanin. Marka aayaddaana marka soo degtay buu leeyahay oo ah fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu llah, meel alle meeshaa u jeesataan waa jihadii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, jiha Ilaahay leeyahay weeyaan. Walidaalika yani xagga waxaa la yidhahdaa qofka markuu tukanaayo salaada faradka waa inuu qiblada u jeesto ou raadiyo, ku dadaala qiblada. Amaa sunnada miya, daabadaada meesha kuu jeesato unbaad u tukani, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ee warina xadiis Ibni Cumar oo maaragtay Ibni Cumar wuxuu yani markuu Ibni Cumar laga warramayo annahu kaana yusallii xaytu tawajahat bihi raaxilatu, meeshii daabadiisa ay u jeesato ayuu u tukan jiray Ibni Cumar, salaada u tukan jiray. Wayadkuru wuxuuna sheegi jiray ana rasuula allahi sal alla alay wasalam kaana yafcalu dalika wayata'awalu hadihi alaaya, aayaddaanuna deliishan jiray Cabdullahi bni Cumar uu dhihi jiray fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu llah, meeshaas ayaa jihada ilahay. Marka wajhullahi hadda jihatullahi baa lagu fasiraya, waa jiha Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Ina Allaha alleh waasicun, allihii waasica weeyaan oo maaragtay addoommadiisa u waasiciyo raxmadiisa u waasactay wey, oo aanan ku kallifin waxaysan awoodi karaynin aanan ku kallifin weeyaan. Caliimun allihii cilmi laho acmaasha addoommadiisa kulligeed cilmi ulahoo garanaya weeyaan. Allahaas yani waa allahaas weeyaan, cilmigiisa waa waasacayahay oo addoommadiisa masaalixdooda iyo waxaan masaalixda u ahaynba cilmiga ulahoo og weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah.